Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa warqad ay ku saxeexan yihiin 46 xildhibaan waxay u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland, taasi oo ku aadan xeerka muranka badan dhaliya ee furista ururada siyaasadda. Waxaanay maxkamadda dastuuriga ah ka codsadeen inay ka garnaqdo arrintaasi oo ay ka soo saartay qaraarka xeerkaasi, maadaama ay sheegeen in golaha wakiiladu xallin kari waayey khilaafkaasi. Xildhibaanada gudbiyey dacwadda ayaa ah garabka aaminsan in madaxweynuhu saxeexa dhaqangalka ah ee xeer nambar 14 uu wakhtigu ka dhacay, islamarkaasina uu yahay mid dhaqangala, halka xildhibaanada kale ee ka aragtida duwanna ay yihiin kuwa aaminsan in madaxweynuhu xilligii loogu talagalay uu ku saxeexay, dibna ugu soo celiyey golaha wakiilada si ay wax kabedel ugu sameeyaan xeerkaasi. Xildhibaanada gudbiyey dacwaddani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka warrameen nuxurka warqadda ay maxkamadda dastuuriga ah u gudbiyeen iyo xeerka muranka badan dhaliyey ee furista ururada siyaasadda.
Halkan waxaan joognaa waa maxkamaddii dastuuriga ahayd. Waxaanan u nimidnay qodob dastuuriya inay tafsiiriso oon isku qabsannay. Somaliland markay isqabsato, ay dastuurka isku qabsato ama qodob sharciya isku qabsato, cidda loo noqonayaa uu dastuurku jideeyey waa maxkamadda dastuuriga ah.
Waxa weeye qodobka 77aad haddii oo xusaya madaxweynaha xeer ka soo noqday, haddii madaxweynuhu 21 maalmood gudahood uu ku soo celin waayo xeer gudahood buu dastuurku isticmaalay. Golaha wakiilada waajibaadkii madaxweynaha ee ahaa saxeex iyo faafintuubuu wareejinaya oo uu wareejiyey golaha wakiilada inuu faafiyo. Shaqo kale uu golaha wakiilada u dirayna ma jirto. Halka haddii uu madaxweynuhu ku soo celiyo 21 maalmood gudahood, qodobka 78 uu xusayo in goluhu uu soo jeedinta madaxweynaha cod u qaadayo, taasoo dhigaysa inuu goluhu wakiiladu soo jeedintii madaxweynaha ku raaco ama uu ku diido. Xeerkaa 53 maalmood buu madaxweynuhu haystay. Wuxuu ku sababeeyey madaxweynuhu inuu vacuum jiray. Golayaasha qaranku vacuum ma galaan, secretariatkaa jooga. Xeerka marka la soo celiyana waxa receive gareeya oo qabta secretariatka qabta. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee golaha wakiiladu waa kii guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada xilka ku wareejiyey. Shacabkaanu saa ugu iftiiminaynaa in arrinka laysku haya uu point of law yahay, not the politics. Golaha wakiilada dhibaatooyin badan oo qaranka yaallay inuu gutaa la rabay. Aad baan uga xumaay inuu 7 maalmood golayga fadhiisan kari waayey. Waa aad baan uga xunnay. Mas-uuliyaddaana cid baan saaranay, ciddii aan saaranay inay gudato sideeda u gudato abaheed.
Xeerkaasi waxaa weeye xeer 21kii maalmood dhaafay, siduu sharcigu tilmaamayo qodobka 77aad ee dastuurka farqadiisa lixaad. Waddada loo marayaa waxay ahayd xeerkani in shurguddoonka iyagu faafiyo. Sida saxdaa waxay ahayd in shurguddoonka iyagu faafiyo. Tiibaanu aanu markaanu wadnay ee si walba aanu u galnay suuro gel weyday. Waa sababta keentay inaanu maxkamaddii sare isula soo noqono, maxkamaddii sare ku wargelino, maadaama goluhu golo dastuurka ku aasaasan uu yahay, qodob dastuuriyana jabay, in maxkamadda sare waxaa weeye tafsiir sharci bixisho.
Waxaa nalala galay ama lala galay ummadda Somaliland la meeraysi. Waxaa lala galay in 53kii laga dhigo 21 maalmood. 53kii maalmood xisaab intay isu geegeeyaan la yidhaahdo 21 cisho weeye buu madaxweynuhu wakhtigiibuu ku keenay. Waxaan maqli jiray toddobaatameeyadii gabay uu tiriyey Maxamed Ibraahim Hadraawi oo halxidhaale ahaa. Waxaa ku jirtay tiro siman sagaal tuur soddonkeen siddeed hoo waxa hadhay balsuure. Halxidhaalihii oo kale ayaa la rabaa bulshada Somaliland in looga dhigo sharci oo la yidhaahdo bisha Juunna waxaan ka soo amaahanay 2 maalmood, 7 maalmoodna waxaan kaga darsannay bishii toddobaad. Muxuu ahaa? Imisaa dhiman? Intaasaa dhiman, inooga soo qaada bishii siddeedaad. Saaxiibbadayo oo golaha nala ahaa waxaanu nidhi, war haddaynu dee halkaa iskala taagnay, xeerkii waa dhaqangal aanu leenahay, idinna aad leedihiin maaha, dee meesha loo noqdee dastuurka inoo fasirtay aan isla aadno. Way naga diideen midhkaana.
Khilaafkan ka dhex qarxay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ku aadan xeerka furista ururada siyaasadda ayaan ilaa hadda la saadaalin karin halka uu saldhigan doono. Waa Ciidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.